Ololaha nadaafadeed oo ay sameynayeen dhalinyaro iskood isku xilqaame, islamarkaana la magac baxay Midnimada Hiiraan, oo ka dhisan magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, ayaa saaki waxay ka bilaabeen inta u dhexaysa Buundiliiqliiqata iyo argada Sheekh Xasan Barsane ee xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyn, ayagoona nadiifinayay inta u dhexaysa aargada iyo buundada. Waxaana ololaha nadaafadeed ay ahaayeen kuwa dhalinyarada iskood ay isku xilqaameen, islamarkaana ay ku nadiifinayeen xaafadaha magaalada Beledweyn, ayadoona wejigii labaad ee ololaha nadiifinta ay sameeyeen dhalinyarada.
Shaqadii labaad waxaan ka qabanaynaa xaafadda Howlwadaag, laanta Heegan, ilaa ishaga ardada Sheekh Xasan Barsane ilaa xeebta buundada Liiqliqato. Alxamdulilah, kolley waxaan gaari doonaa afarta xaafad meel walba oo qashin ama fayadhowrka ku xun yahay. Waxaana soo celin doonaa insha Allahu tacaala bilicdii hore ee magaalada Beledweyne lahaan jirtay.
Xaafadda Howlwadaag oo ka mid ah xaafadaha taariikhiga ee magaalada Beledweyne ku yaala, saaki olole nadaafad ayaan ka bilaabnay anagoo ah ururka Midnimada Hiiraan. Howlaha danta guud waa wax ka wada dhexeey dadka Soomaaliyeed, ma cid gaarna si gaara mas'uuliyad uguma saarna.
Waa barnaamij isxilqaan ah, waxaana ka rajaynayaa ummadda reer Hiiraan dhammaan inay barnaamijkan ka qayb qaadan doonaano. Barnaamijka u qaban doonana gobolka Hiiraan ma noqon doono nadaafad oo keliya, insha Allah howlo kale inta waan geli doonaa.
Waa ururka Midnimada Hiiraan. Runtii waxa waaye hawshii labaad oo aan maanta ka qabanno xaafadda Howlwadaag. Meeshaan aan joogno waa xaafadda Howlwadaag waayn argada Sheekh Xasan Barsane. Runtii waxaan ka qabannay howlaheennii nadaafadda oo wejigii labaad maanta aan qabannay. Waxaana rajay doonaa insha Allahu tacaala inaan afarta xaafadood ee magaalada aan kasii qaban doono. Ururka runtii waxa waaye wuxuu aad u jecel yahay inuu ka shaqeeyo bilicda gobolka, nadaafadda, horumarinta. Runtii waxaad ujeediin inay caradii la nadiifiyey.
Wax tarno nadaafaddana waa halbowlaha. Waa waxaan u malaynayaa nadaafadda qof walba inuu garanaya. Anadaafa nisfu min aliimaan baa la yihahdaa, waa iimaanka barkiis. Waxaan jecel lahay in dad badan ay ku fahmaan macnaha shaqadan aan qabanayno inay waxtar u leedahay ummadda. Ururka iyagu waa ismaalkii Isxilqaan.
Maanta waxaa kaleetoon ogaanay, waxaa la dhihi jiray Howlwadaag lama tigi karo, amni daraa ka jirto, waxbaa ka jiro ayaa la dhihi jiray, laakiin waxaan maanta xaqiiqsanay inay waxaasi ay yihiin siyaasad.
Waxaan u hambalyanayaa ururka Midnimo waxqabadka ay saa ka qabteen, waan ugu hambalyanayaa, waana mahadsan yihiin. Iskaa wax u qabso dalkaaga, iskaaga wax ku dhiso, aad ayaan ugu hambalyanaynaa, waana mahadsantihiin, waana taageersannaha annagana saaka hadduu Ilaah yidhaahdo goobaheena ganacsiga nadaafadda saa u qabateen waa idinka hambalyaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Annagana ka Tabaarak ahaan shirkaddeena waa idinka taageeraynaa gaadiidka qashinka aad ku xaabinaysiin saaka, qarashaadka tasiilaadka ku baxaaye annagaa idinka kaalmaynayna.